Okay, jacayl dartiis maxaa u samaysay?
Jecel dartiis saana iskugu gubi, aboo. Waa kana, ma jeedaa saana?
Beentaa waay, waxaan jacayl dartiis miya?
Haa.
3 bil makuwaysaneen.
Jacayl dartiis waxaa u samaysay ma jiraa?
Bismillah, jirkayga isku qalibay.
Misqashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa idin salaamayaa, waa walaalkii Liibazani. Galab wanaagsan. Waxaan joognaa beerta Banaadir. Halkaas ayaan rabaa inaan public question ama su'aalihii ay iga barteen aan ku sameeyo. Soo dhowaada, muuqaalkan like noo saara, siina share gareeya. Kusoo dhowaada su'aaleyna maanta. Waayahay daawadayaal, haddeerna waxaa garabkay taagan ninkii ugu horreeyey ee su'aalaha igala soo qaybgeli lahaa. Walaal, soo dhow.
Aad iyo aada umahadsan tahay, brother, waa dhawaa.
Magacaaga?
Magacayga waa Cukaash Stoole.
Cukaash, waa kusoo dhaweynaya saaxiib, galab wanaagsan. Su'aalo kediis aan rabaa inaan ku weydiiyo, waa ku weydiin karaa rajeynaa?
Aad iyo aad, naxdin naxdin waa.
Aad iyo aad, naxdin naxdin hayday inaan ka baxsan doontaa rajeynaa. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, Cukaashow, hooyada ayaa waxay kugu tiri: "Wiilkaygiiow, lacag dhan $1 ka haysanaa. Halkaan doolar qaad, magaalada aad, waxaa noogu soo iibisaa wax aan cuni karno oo aan cabi karno, xoolaha guri joogan wixii naga soo har aan siin karno." Halkaas doolar maxaa kusoo gedi leed?
Brother, wallaahi horta $1 lacag waaye maanta. Waxaa kusoo gadi lahaa waxyaabihii ay ii goysa markaas. Aa kusoo gadi lahaa, kadibna waxaa cun wixiina kasoo heran ila waa sii leen xoolaa.
Hal shay oo waxaa jiro oo la cuni karo, la cabi karo, wixii kaa soo haran xoolaha siin karta. Shaygaas inaa kusoo gediyaa laga raba. Shaygaas muxuu yahay?
Watermelon aa kusoo gadi lahaa, qaro.
Aad iyo aad waa maasta ila jiraa tahay, waa ila fahantay. Su'aal kale ku weydiinaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegtaa geed aysan mirihiisu dhammaanaynin, mirahaas qofkii guraayo uusan daalaynin, like mirahaasna weelkii lagu shubaayana uusan buuxsamaynin. Ma noo sheegi kartaa?
Geed oo mirihiis aan dhammaanaynin.
Miraha qofkii guraayo uusan daalaynin, weelka miraha lagu guraayana uusan buuxsamaynin.
May, tan brother, ma sheegi kari. Zaid ay u adag.
Aad waa maasta Cukaash, soo dhow.
Thank you, brother, waa dhawaa, brother.
Soo dhow.
Waa dhawaa, booy.
Magacaaga?
Raxmo Muumin Cabdiraxmaan.
Raxmo, waa kusoo dhaweynaya, galab wanaagsan. Beerta Banaadir aa joognaa. Su'aal kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, waa ku weydiin karaa rajeynaa?
Mhm, diyaar waay.
Okay Raxmo, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, wiil aa isjecleedeen oo aa kala tagteen ma jiraa?
Haa, wuu jiraa.
Wiilkaas wax la yaab aa u samaysan ma jiraa?
Wiilkaas wax la yaabaa u sameeya? Aalim filaan aa ugu dhigi, sax?
Ad waxay aadanaa lama filaan ha ahaadaan, wax aad la yaabto aa u samaysan ma jirtaa hadda markaas waxay xasuustay?
Wax la yaab aa u sameeyey wiilkaas maya, wallaahi.
Okay, jacayl dartiis maxaa u samaysay?
Jecel dartiis saana iskugu gubi, aboo. Waa kana, ma jeedaa saana?
Beentaa waay, waxaan jacayl dartiis miya?
Haa.
Aye, aw marka wiilkaas saas isku yeeshay?
Wuu ii jooga hadda, xaafadda kugu soo tagay.
Xaafadda kuu joogaa macnaha?
Mhm.
Okay, waa mahadsan tahay. Su'aal kaftanaa ku su'aal kale ku weydiinaya. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, lacalla haddii lagu dhaho ninkaaga adig ku qabo saddex naag ha kula guursado ama 3 bilood ha qabaysin, kee dooran leed?
Ma feeralaba. Maya buu, ninkeenoo iga badnay, maxaa rabaa?
Ma yahay saddex naag kula guursana ama 3 bilood ha qabaysin, kee dooran leed?
Saddex naa kula guursan ama 3 bilood?
Ha qabaysanin.
Walaaba qubaysaa waa.
Waa shiri kartaa le. Okay, waa mahadsan tahay, soo dhowo.
Waa dhawahay. Okay.
Soo dhowo.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Samaara.
Samaara, waa kusoo dhaweynaya. Magaca khatareen waa wadataa. Beerta Banaadir aa joognaa. Su'aal kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, ku weydiin karaa rajeynaa?
Waa weydii kartaa.
Samaara, jecel ma leedahay?
Waa leeyahay, maasha Allah.
Okay, wiil as jecleedaa kala tagna ma jiraa?
Waa jiraa.
Wiilkaas maxaa ku xasuustaa?
Wax badanaan ku xasuustaa.
Maxaa ka mid ah?
Qalbigay kama bixinba.
Ay, maxaa ka mid ah? Hal shay, hal xab noo taabo.
Ma hadda inta mun kusoo koobi karaba.
Okay, inta xasuus ma gulayso? Ha oynin la kowdhe kaala. Soo dhow, soo dhow. Xasuusaa gulaysa miya?
Xasuus zaa'id ay galayso, bismillah.
Okay, waa mahadsan tahay. Marka su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, jacayl dartiis waxa u samaysan ma jiraa?
Bismillah, jirkayga isku qalibay.
Mis qashay? Intee meesha is qashay?
Gacantayga u dhigantahay magaciisa.
Magaciisa gacantaada ku qortayba waa romantiga tahay. Wiilkaas haddaada ma aawe?
Maasha Allah, isla joognaa hadda.
Kan hadda oo dartiisa isku qashay, gacanta magaciisa ku qorto, waa isla joogteen?
Maasha Allah, isla joognaa.
Aad iyo aad. Waxaa waaye jacayl dartiis waa bismillah gaal isku qalaayo wallahi dadkan.
Bismillah. Naftaa isgoosi karaa be.
Adduunyo kala joognaa. Miya? Adee hadda ma isku dili lahaa jacayl dartiis?
Isku dila, maxaa la dabaq 9 bin hoos kasoo tuur lahay.
Aad u mahadsan tahay. Waxaa kaaga mahad celinaya sida wacan waqtiga ay noola wadaagtay. Soo dhow ku leeyahay.
Waa dhowaa, adin sidoo kale.
Abbaa, soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Huda.
Hudda, waa kusoo dhaweynayaa, galab wanaagsan. Beerta Banaadir aa joognaa. Su'aalo kaftan aa wataa, su'aalahaas inaa ila qaybsho diyaar mu tahay?
Haa, aad iyo aad.
Hudda, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, Lacala haddii lagu dhaho ninkaaga ha kula guursado saddex naag ama 3 bilood ha qaweysan, kee dooran leed?
3 bil ma qubaysan lahayd.
Naag mar 3 bilood qaweysan leedaha? He, naag 3 bilood qaweysan waa la yaab dhawaan kare hoose u rabee.
Waa qabaysaa caada, laakiin naag marow ani.
Maya, sharci waa adi lacalaa lagu dhahay ha guursan, ninkaaga aa guursanaayo mise ada 3 bilood qabaysanaan noqonayo?
Yacni ninka aniga qaba ila guursanaayo.
Haa, saddexaa lagaa daba keena adi.
Ma rabiye.
Qabayslaantaas gaane.
Islaanta.
Aad u mahadsan tahay. Su-aal kale aan ku weydiinaya. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, weligaa jacayl dartiis wax la yaab leh oo u samaysa ma jiraan? Haa, run sheeg, waa ku ogaani.
Eh, ma samayn.
Wax la yaab oo jacayl dartiis aa u samaysa ma jiraan? Okay, haddaba wiil ex kaagi aa kala tagteen ma jiraa?
Ah, dabcan.
Wax la yaab leh uu ku sameey ma jiraa?
Maya, maya.
Aada umaastaa, soo dhow kule.
Waa dhawaa.
Abaa, soo dhow.
Waa dhawaa buuma.
Magacaaga?
Baarliin.
Baarliiney, oo kusoo dhaweynayaa, galab wanaagsan. Beerta Banaadir aa joognaa. Su-aalo kaftan ah ayaa rabaa inaan ku weydiiyo oo ku weydiin karaa rajeynaa.
Aad iyo aad way weydii kartaa.
Waayahay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa lagu dhahay noloshaada inta ka dhiman iskaabulnimo ku dhammayso ama xabsidaayin ku dhammayso, kee dooran leed?
Iskaabulnimo.
Iskaabulnimo? Abaa, iskaabulnimo lagu dhamaysan karee, run sheeg.
Maya, iskaabulnimo ku rumaysan karaa xabsidaan, bismillah. Iskaabulnimo iyo nolol cariir ee isku darsawaabe.
Miya? Aadaa u mahadsan tahay. Su-aal kale ku weydiinaa. Nin shaxaari ah oo naag walba naagtiisa ay tahay ya iyo nin aadan jeclayn, kee guursan leed?
Nin aan jecleen.
Maa guursan leed? Hee, ninkaas ma jeclid, laakiin ninka shaxaariga waa jeceshahay, aad iyo aad aa u jeceshahay, laakiin asna dhibkiis waxaa waaye naag walba naagtiis waa, adna waa jeceshahay. Ninkan kalena ma jeclid, asna dabaal waaye, kee guursan leed?
Kan aan jecleena iron nin Shaxaale haa, dabaalka nin lala qaybsanaa dhan mareebi.
Oo dabaalka. Miya? Hee, adaa wax iska celin kartide.
Maya.
Hee.
Isjiijiid ma geli kari.
Miya? Aadaa u mahadsan tahay. Su-aalahaas kaftankaa ku weydiinaynay. Soo dhowo kuleeya.
Waa dhowaa adaa mudan.
Walaal, soo dhowo.
Waa dhawaay, walaal.
Magacaaga?
Maxmed.
Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa, galab wanaagsan. Su-aalo kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, oo ku weydiin karaa rajeynaa.
Ah, eedeed.
Okay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa noole si kasta oo loo dhaawaco aan dhiig ka imaanaynin fulaynimo darteed.
Wallaahi taasaa maha, way ugu adag tahay.
Way kugu adag tahay?
Ah.
Okay, aad u mahadsan tahay, Maxamedow. Su-aashan waa kaftan. Weligaa dumar lacag ma siis?
Ah, eedeed.
Lacagtii ugu badneed aad dumar siisa noo sheeg.
Wallaahi lacagta ugu badneed waa $10.
$10. Adiga lacag ma qaadi?
Haa.
Meeqa gaari ayadana?
Wallaahi ma xasuusto, laakiin adig lacag
Aad u badneed.
Lacag hoogaas ka yar waada.
Lacag aad u yar waa.
Ah.
Okay, aad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, gabadha aad jecleedeen oo aad kala tagteen ma jirtaa?
Haa, eedeed.
Maxaa ku xasuustaa gabadhaas?
Wax badan.
Maxaa ka mid ah?
Wallahi hadda ma soo koobi karo.
Laakiin wax badanaa jiro.
Haa, aad iyo aad.
Aad u mahadsantahay, soo dhowo kuleeyahay.
Waa sidoo kale, waa mahadsan tahay.
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaan buu halkaan kusoo afmeerinaa programkeenii. Fadlan haddii aad ku cajisay muuqaalkan ka raali noqo, balse haddii aad ka heshay like garay una sheegaray asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sidaadii oo kale. Fadlan haddii ay tahay markii horeysa soo booqato channelkayga, subscribe sar. Facebook pageka haddii aad ku cusub tahayna follow iyo like buu xaggaaga. Aad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaal isku kulmi doono oo walaalka Lii Benzano oo idin leh ifka igu aakhirana alkiroon ambiyada rugtoodiyo ku raacays jannada. Peace and love.